ما شاء الله، بارك الله فيك شيخنا الفاضل، عظم الله أجرك، الله سبحانه وتعالى ku barakeeyo. Saa'ilka kale ee tala raadiska ah, runaanta Abudalxow, markaan akhrinayey aad iyo aad baan uga murugooday. Tan hadda ilmaana igu soo joogsatay markaan arkay maaragtay raggii Soomaaliyeed sida ay u dhaqmayaan. Gabadh baa soo qoratay, waxay tiri: "Sheekh Abudalxow, guri baan ku noolnahay," bay tiri, "awlaadna waan leenahay, ninkayga iyo hooyaday ayaanu mataqaanaa meel ku wada noolnahay," bay tiri. Hooyaday waxay tiri mudday nala deganayd. Waxa ay tiri ninkaygii baa waxa uu igu yidhi hooyadaa waa in ay kirada wax ka bixisaa, leanna SSI wax la yidhahdo bay qaadataa, waa lacag mataqaanaa meelaha 600, 700 dollar oo dadkii waaweyn ay dowladdu siiso. Aniguna waxaan ku yidhi: "War waxaasi wax caqliga geli kara maaha, wax kale ku hada, hooyaday gurigay ku nooshahay, kirana ka bixin mayso." Ninkii halkii baanu isku afdhaafnay. Dhowr jeer baa maskaxdayda waxaa soo galay, bay tiri, ninka sidaas u hadlaya wax faa'iido oo agtaada ka leeyahay ma jirto, ee mataqaanaa go'aan ka qaado. Haddana waxaan is iri bal sheekhayga Abudalxa aad la tashatid arrinta noocaas oo kalea. Sheekh Abudalxow, maxaan ka yeelaa? Maxaad isagana kula talin lahayd? Make sure baan samaynayaa, bay tiri, inuu arrintan dhegaysto. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Alxamdu lilah. Arrintani haddii aad ii ogolaato, Abu Fawzanow,
Nacam.
Ma jecli inaan halkan jawaabta kaga bixiyo, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan gabadhaa la hadlo, ninkeedana la hadlo, si gooni ana oola hadlo, talada ku habboon ee ku wanaagsanna aan siiyo. Sababtaan saa u lehay waxaa weeye waa mas'alo famil iyo qoys khusayso wey. Waxay khusaysaa hooyo waayeela, waxay khusaysaa gabadheedii, waxay khusaysaa ninkii, waana xaqiiqo jirta oo waaqica wey. Marka hadal yaroon hadda halkan ka tuuray waxaa laga yaabaa inuusan waxba daaweynin. Marka ii ogolow, hadday suurtagal tahay, inaad ama teleefonkooda isoo siiso ama aniga siiso kayga, kadibna ayagoo hadday ogolaadaan weeye, kadibna insha Allahu tacaala intaan la hadlo, inaan ninkana la hadlo, gabadhana la hadlo, biidni illah. Waxaan rajaynayaa ila talin soo socota inaan muwaafaqadeeda oo fiican oo dhaba aan kuu keeni doono. Wallahu aclam.